Anu madaxweyne umaa noqon dee madaxweyne inuu dab ka dhacsan yahay. Hadduu dee doonaya waan naanayso cusub ay la baxayaan ayaan u arkaa anugu, laakiin anu madaxweyne umaa noqon dee madaxweyne inuu dab ka dhacsan yahay. Waxii intaa ka baxsan waxaan u arkaa naanayso cusuboo madaxweynaha loo bixinayo oo cidda wadata barnaamijkan aniga lagu doonayo ama xadhig lagu doonayo ama baaristeeda lagu dalbaday ay ka shaqaynayso. August 2deedii 2025-ka ayaa waxaan fariin soo dhigay page-kayga Facebooka. Fariintaa nuxurkeedu wuxuu ahaa, waxaan kaga hadlayey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Xasan Sheekh ee itaalka daranle, sida uu mar walba uu gobollada bariga uu uga wado fadqalalooyinka iyo maamul goboleedka cusub ee uu sameynayay, taasoo markaa siistaba jooga waraaqa u soo saarayay. Xukuumaddeennana markaa aan ku tilmaamay in aanay warba ka hayn ama dabku ka dhacsan yihin ayaan qoraalkayga ku dhaliilay madax guud ahaan xukuumadda iyo war la'aanta aanay ka warhayn. Markaa waxaan ku sheegay inuu dabku ka dhacsan yahay. Anigu ma garan karo meel ay fariintaydaasi madaxweynaha cay kaga noqotay ama ay ku noqotay mid aan madaxweynaha ku aflagaadaynayo. Waa dhaliil aan weliba Xukuumadda Soomaaliya iyo dhaqankeeda aan kaga hadlayay. Ma garanayo goorta ay ciidankeeni biliiska iyo xukuumaddeennu ay difaaceen dhaliilaha Soomaaliya. Haddaba waxaa dhacday in tiraba laba goor ciidanka baarista dembiyada, qaybta baarista dembiyadu ay ii yeedheen oo ay nuxurkeeduna uu yahay maqaalkaa aan qoray, maqaalkaasoo haba yaraatee dee meehii maanta nin loo kala sheegayo sax iyo qaladka. 20kii sano ugu dambeeyey wax baan ka shaqaynayo dembi wuu galay iyo muu gelina. Ismana lihi dee cid baa kaaga aqoon badan oo biniaadanku wuu qaldami karaa, qof kastaabuu qaldami karaa, laakiin marka laga tago marmarsiiyo laysku doonayo iyo ku jiqsii mooyaane, cid allaale iyo cidaan dembi ama aan fadeexadeey amaan dembi ku galay ma jirto. Waxaana lay sheegay nuxurka in madaxweynaha aan aflagaadeeyey, taasoo meel allaaliya meel ay ka soo gelayso nuqulkayga. Madaxweynaha magaciisa maan sheegin, taytalkiisa madaxweynena maan sheegin, naanaystiisa Cirro maan sheegin, sawirkiisa maan isticmaalin. Waa wax mala awaala in la yidhaahdo madaxweynahaad u jeedi, madaxweynahaad u jeedina dembi ma noqoto. Madaxweynahaad waxaa ku tidhi waa sax, waa dembigu ku noqon, laakiin niyaddeyda cidima sheegi karta dee. By consent dembiyada waxaa lagu galaa, consent baa lagu galaa. Markaa ma garan karo goortay naanaysaha ama inuu dabka ka dhacsan yahay madaxweynaha u aqoonsatay biliisku. Anu ma garanayo madaxweynuhu ama isku aqoonsatay hadduu iga dacwoonayo inuu madaxweynuhu dabka ka dhacsan yahay. Dee anu ma garan karo. Hadduu dee doonaya waa naanayso cusub ay la baxayaan ayaan u arkaa anugu, laakiin anu madaxweynaha umaa noqon dee madaxweyne inuu dab ka dhacsan yahay loogu yeedho. Dee magaciisa iyo naanaystiisa iyo taytalkiisa madaxweynenimaan u aqoonsanay. Waxii intaa ka baxsan waxaan u arkaa naanayso cusuboo madaxweynaha loo bixinayo oo cidda wadata barnaamijkan aniga lagu doonayo ama xadhig lagu doonayo ama baaristeeda lagu dalbaday ay ka shaqaynayso. Wuxuun baanaan isleeyahay, haddii shalay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu ku dagaalami jiray ama dadka uu ku xidhxidhi jiray against state, qarankaad ka hor timi, khiyaamo qaran baad samaysay, maanta waxay noqonaysaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ku dagaalamayo waad i soo eegtay iyo waad i cayday iyo hadallo aan u qalmin madaxweynaha. Madaxweyne ha ka soo dejinin against state. Oo waxaad arkayseen saxafiyiin la xidhxidhay oo loo xidhxidhay, waxaan interpretation baa loo xidhay wuxuu soo gudbiyey, markaas haddana aadir layska soo daayey. Waxaa loo xidhay waxaasaad hebel ka soo xigatay oo aan dembi ahayn. Markaa tiradii ugu badnayd ee hore waxay u jirtay in la xidho Wariyaasha maantana haddii lagu soo daray adeegayaashii kale bulshada, qareenadii iyo wixii lamid. Weliba waxaan u sheegayaa bahdeeda qareenada, waar ani haddii macaab Yuusuf Biixi la xidho, qareen lama xidhin, sharcigaa la xidhay, adeega bulshoo dhan baa la xidhay, ma aha mid Yuusuf Biixi ku socota arrinkani. Taasi waxaan leeyahay madaxweyne, sidii madaxweynihii hore against state u taagnaa, yaan sumcadaada iyo karaamadaada aan cid kaa turjumaysa aanay ku ciyaarin. Anigana haddaad doonayso xadhiggayga, madaxweynaha waxaan u sheegayaa, 5ta saneed doonaysaba aad dalka haysato, maca diyaar baan waa inaan kuu xidhnaado, laakiin wax ka weyn waa laysoo eegay iyo waa la caayey in laygu xidho ayaa muhiimood u baadi doonto muddadaa 5ta sanaba aad igaga hayso dalka. Haddaad hadalkayga dhibsatay weeyaan, inkastoonan weliba hadal aanan ku odhan oo dee aan u malaynayaba in aad saaxaddii adeega bulshada garyaqaanadan kasoo bixi doono, siyaasadda iman doono iminka laga bilaabo, oo ay tani ii noqonayso mid baraarujina iyo dhiirigelin unbay ii noqonaysa aniga. Waxaana la doondoonaya ama laga hadalhayo, anigu Hargeysaan joogaa, gurigeyga habeenna kama bixin, laakiin waxaan u arkaa mid aniga in dee heerka intaa leeg layska saaro oo 20 cisho kabacdi bil waxaan qoray ka hor maanta la yidhaahdo waxba lagaa weydiinaya, xaq baa laygu leeyahy. Sidoo kale qof gef weyn oo sharciyo kale ayaa jiro, xeer lambar 30 2004 iyo 2003dii, 2004tii ee xeerka ururka qareennada, qodobka 20aad wuxuu sheegayaa inaan qareenka la xiri karin, la baari karin, ilaa oo guddidiisa laga soo qaato ruqsadda, ruqsad ogolaanshiya laga soo qaato. Ururka qareennada wuxuu leeyahy anshax marin, guddi anshax marin buu leeyahy. Haddii laga cawdo qareenka, xarig lagulama ordayo. Immunity buu leeyahy, xasaanad buu leeyahy, bulshadu u adeegaa. Waxa weeyaan in laga doonto guddida anshaxa oo deeta laga soo ogolaanshaha laga soo qaato. Halkaa laftarkeeda ku tagrifal awoodeed baan u arkaa. Isku day kastoo ay sameeyeen, waxaan leenahay xukuumaddu xeerarka dalka ama aynu iska duuduubno, iska jeexjeexno, waxaan cashuurta qarankaa ku baxo golayaalbaa u fadhiya. Aniga laymana xili karo sharcigu ilaa oo loo maro procedure, habraac baa loo maraa. Hadday waaran soo goostaan iyo hadday doonayaan inay iska ka xidhaan, labadaba xaq uma leh. Wuxuunbaa xaq laygu leeyahy flagrance, dembiyada aan falka gacanta kula jiro ayuunbaa aniga laygu qabsan karaa garyaqaan ahaan. Xeer baanaa dhigay, anuu maan ansixin, golaha wakiilada ansixiyey. Qodobka 20aad ee xeer lambar 30 2004tii ee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ku aasaasan yihin, xeerkaasaa dhigaya inaan qareenka la xiri karin. Waa xasaanad uu gaar u leeyay qareenku maadaama bulsho u adeegayo. Ugu dambeyn madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in xeerarka la ixtiraamaa waa muqadas, oo xeerarka baarlamankeena ka soo baxaya, haddii kale buugaagtan cashuurta dadka aan lagaga dhamayn la kala diro 100 iyo dhowr iyo lixdankan labada goloba dee ha laga kala diro haddaan lagu dhaqmayn oo rabitaan shaqaynayo. Inkastoo aan weliba ogahay, madaxweyne, waad ogtay, rabitaan baa dalkan ku timid. Mar haddayn sidaad ku timid taariikh history ahaan haddaynu noqono, dee ixtiraam sharci muu ahayn. Har cad baa shuruucdii dalka la laalaabay oo rabitaan uu ka shaqeeyey madaxweynuhu. Markaa iminkadan laftarkeeda uma arko in xeerkan uu ixtiraamayaan ama habraaca uu sheegayo la mari doono. Waxaan u arkaa sidii shalayba rabitaanadu u shaqaynayeen in maantana u shaqayn doonaan, oo halkaa kama sugaynaba. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa in anigu diyaar baanu ahay wakti kasta iyo xaalad kasta muddadaa 5ta sana haddaad doonayso inaan anu dalka maalin habeenna uga bixi maayo, oo ma noqonayo sidii kuwii orordi jiray yaaci jiray, habeenna ka bixi maayo, laakiin halkan ayaan anu joogayaa Somaliland. Dadkan ku leeyahay waxaa la lahaa Yuusuf Biixi ayaad ka xigatay, anu ma arko inuu dembi galay, waayo qoraalkan qaatay de anugu wixii uu qofayn anu kama hadlayo, inkastoo sawir uu raaciyey Sawirkaasi qofayn buu ka dhigaya, laakiin aniga qoraalkan qoray muu ahayn mid aflagaada ah, mid madaxweynahan wax kaga sheegayo, mid magaciisa, nasabiyadiisa, naanaystiisa midnaba aan ku soo hadal qaaday mu ahayn. Waad u jeedaa haddaan layn lahayn aniga qoraalkaygu nuxurkiisu muu qofaysnayn.
Garyaqaan baa tahay. Kolley qofka garyaqaankiina uu yaqaanaa dembiga qofku galo amba aflagaadada qof bilaadan. Marka qof la aflagaadeeyo oo sharci qofkii la tiigsado, wixii lagu xukumayo, wixii xukumayo eedaba uu yaqaanaa. Adigoo qareenaa oo sharciga yaqaanaa, inaad dab dhacsanya tiraahdo soo khalad maaha? Cidda doonta u jeedo.
Oo de waa halkan kuu jeedo. Yaan lahaa dab ka dhacsan yahay? Huu ma Cabdiqaadir baa? Ma Xamse Awowaa? Dee maan odhan anugu madaxweyne maan soo hadal qaadin, Ciro maan soo hadal qaadin, taytalkiisa madaxweyne maan soo hadal qaadin. Sababtaad ugu malayn kartaa wataan biliiska ka doonayno sababta madaxweynaha naanaysta ula doonayaan.
Waayahe, adigu yaad u jeeday markaad leedahay dabka ka dhacsan yahay, yaad u jeeday?
Waa tan imika ishii baa ka taagan, ma sheegay ciddaan u jeedin, laakiin ujeeddada qalbigayga ku jirta maaha in loola kaco meel. Aduu 100 qofaad imika u jeedi kartaa, soo maaha? Ma isweydiin kartaa nuxurkaa? Soo isma weydiinaysid. Laakiin in aad mas-uuliyadda cid saarto, maxaad ula dooranaysaa? Aniga ii taallaa ciddan.
Yaa markaa cid saaray?
Dee ciidanka bilayska ee imika le madaxweynaha cayday ama aflagaadiisay, waa naanays cusub ay bixinayaana, ka daaya madaxweyne ma geebaan leeyihi ya.
Marka adigu marnaba ereygan waxa lagu haystaa dabku ka dhacsan yahay.
Dabku ka dhacsan yihi, anigu wax xukuumad dhan baan ka hadlayay, qofka maba hadlaynba markaa.
Xukuumadda meel madaxweynuhu hogaamiyey.
Taa waktigeeda ayaan markaa ka jawaabi doonaa. Maanta way taagantay nuxurkaas, waxba ha sii doondooni, laakiin maaha mid aan anuu leeyay ka daaya madaxweynaha aflagaadada dambeed, naanaystaa dambeed la doonaysaan.
Yuusufow, kole sharci qabatay, ma lagu yeedhay? Ma lagula soo hadlay? Ma tagtay?
Laba goor haa. Markaa wixii aanu sameeyey dee way jirtaa document ahaan.
Marka qolada si ay dembi baadhista ku yeedhay?
Laba goor baabay yeedhan, haa.
Maxaa lagu weydiiyey?
Waan ka jawaabay wixii lay weydiiyey.
Marka arrintan baa lagu weydiiyey?
Arrintan baa la weydiiyey.
Wax dambana laguma yeedhin oo laguma odhan maxay ahayd toolay eedaasaa lagu haysta?
Maya, waxaan warbixin badan waan hayaa oo inay macawaaran doondoonayaan ayaan ka war hayaa, laakiin waqtigeeda haa, taasoo aan horena kugu sheegay in xeer lambar qodobka 20aad ee xeerka ururka qareennada ku aasaasan yihin aanay ay xasaanad uu ka leeyahay qareenku.
doonaya Qoraalkaaga aanad madaxweynahana ku sheegin, cid kalena aanad ku sheegin, maxaa lagugu xidhayaa? Yaase lagu xidhaya?
Dee qodobka nuxurka iminka la sheegay waa madaxweynaha.
Madaxweynahaad ku tiri baa loo
Madaxweynaha ku tiri, anna kuma odhan madaxweynaha, qoraalkayguna kuma xusna, waana kule magacayga kuma jiro, naanaysi uu leeyahay kuma jirto, madaxweynaha qaranka kuma jiro. Sabab markaa lagu qaadi karo aniga lagu aanaya ma jirto anigan le.
Wariyuuna wuxuu bedeluun sawirkumuu soo saaray qoraalkaaga.
Anigu weriyaha tiisa kama hadli karo, isaguna haddaan qareeno noqdo waan difaaci doonaa.